Tani waa shirkadda Kaabsan, waa dhismo casri ah. Waxay ku soo kordhisay waddanka cilmi. Baaldigii waa laga baxay, malqaacaddiina waa laga tegey. Adduunku maanta wuxuu marayaa in cilmi lagu dhiso oo lagu bineeyo dhismayaasha. Waxay shirkaddani khibradu leedahay, sida macluumaadkeeda aanu ku aragnay, waxay khibradu leedahay inay dhisto guryo taya leh 100 sano, 50 sano, 80 sano, 40 sano, standardka qof waliba wixii uu doonayo. Waa cilmi la socda casriga dunida maanta wax lagu dhiso, qalab ahaan iyo cilmi ahaan iyo injineerig ahaanba. Waxaan isleeyahay waxaa lagaga raysan doonaa wax kasta oo jira marka horumar la gaadho. Maanta dadka dayaxa haybsanaya waxay ku gaadheen cilmi iyo aqoon inay higsadaan inay dayaxa tagaan. Wixii soo kordha waa la baarigaa. Shaqay dadkii u abuurtay, shaqo ayay dadkii u abuurtay.